In ay midoobeen laba qaybood oo ka tirsan mujaahidiinta, kuwaasi oo kala ah mujaahidiinta midooda maxaakiimta ee ka madax bannaan ururka dib u xaraynta Soomaaliya iyo Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin.
Dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah siyaasiyiin hadda sheeganaya inay yihiin mucaarad ayay guryahooda kala soo bixi doontaa. Raggan waxay isla simayaan oo isku meel ka dhigayaan mujrim iyo khawaarijkii weynaa ee Axmed Godane iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo sidaas u dhaqmaya haddana waxay leeyihiin waxaan rabnaa Soomaaliya inaan xil ka qabanno oo Muqdisho aan banaanbax ka sameyno. Qofka sidaasi u hadlaya mucaaradka ayuu ku jiraa, waa mid ka dhahaya shacabka Muqdisho soo baxo aan banaanbaxno. Dowladda Soomaaliya si toos ay u weerari doontaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan hadda waxaan ogaanay siyaasiga la weerari doono iyo ragga soo raaci doono. Siyaasigaasina qaladkii isaga uu sameeyey ayaa markaas lagu weerari doonaa oo banaanka wax loogala imaan doono ma jirto. Muuqaalkan waxaa ku ogaa doontaa xogta siyaasigaasi iyo dowladda Soomaaliya oo xataa diyaarsata sharciyo iyo sidoo kale waaran maxkamadeed oo ninkan lagu soo qabanayo. Soo dhawaada. Dr. Maxamed Aadan Koofi waa musharax madaxweyne oo Galmudug iyo musharax madaxweyne oo Soomaaliya oo is saaran. Waana ninka keliya ilaa hadda lagu wareersan yahay, ma Galmudug uu rabaa mase wuxuu rabaa federaalka. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu u yahay xog haye. Waxa uu sheegay xalay inay isku mid yihiin, isku dhaqan yihiin khawaarijkii weynaa mujrimkan ahaa Axmed Godane iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Godane waad ogtihiin Soomaali dad haddii aysan god ugu jirin 10,000 oo qof oo Soomaali ah amarkiisa god waa ugu jira. Marka aan dhaho dad god ugu jiraan waayo haddii ka 20meeyo iyo 50meeyo ku dhow yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayuu isla meel dhigay. Marka hore la daawo muuqaalkiis.
Ahaan mujaahidiinta Soomaaliyeed in ay midoobeen laba qaybood oo ka tirsan mujaahidiinta, kuwaasi oo kala ah mujaahidiinta midooda maxaakiimta ee ka madax bannaan ururka dib u xaraynta Soomaaliya iyo Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin.
Kuwa Soomaaliyana waa jireenoo Godana ka mid ahaa oo maalinkii la yidhahdo intaasaa lagu qarxiyey wuu ku raaxaysanayay. Kan marka waa isku nuuc, nuucaas hadda aan ka hadlayo ayuu la nuuc yahay. Haddaynaan iska qaban ilinta iyo oohinta iyo doodda iyo cabashadu waxba ma keenayso. Wuu ku raaxaysanayaa ninkii, waa kusii cayilayaa, waa aragtay, waa kusii qurxoonaanayaa mar walba uu dadka Soomaaliyeed xanuujiyo. Milyan Soomaaliyeed oo qixiyey waana qoslayaa, waa aragteen meeshuu taagan yahay oo hooyooyin iyo carruur isugu jira. Waxaan rabaa marka
Ninka sidaasi u hadlay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ama la meel dhigay mujrimkaasi, dowladda Soomaaliya way weeraraysaa, halka uu joogana way kala soo baxaysaa. Waxaa la qoray waaran maxkamadeed oo ninkan lagu soo qabanayo. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto soo qabashadiisana isaga ayaa markaas la raacin doonaa. Hadda markii uu xogta ogaaday waxa uu bilaabay in dhammaan reerkiisa meesha ay joogaan uu tago, isla markaana uu dhaho xiniy idinkuma yaalaan, qabiil ma tihidiin, haddii hoostiina lay kala baxo. Ninkan dhowaan ayaa lagu eedeeyay kiis musuq maasuq ah. Waxa uu hore usoo noqday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa lagu eedeeyay laaluush iyo lunsasho lacag iyo sidoo kale arrimo fara badan. Mar dambe maxkamadda gobolka Banaadir eedeymihii loo soo jeediyey way ku waayisay, laakiin nin mar baxsad ahaa oo xataa inuu baxsado isku dayay oo eedeymahaasi dul saaranta ayuu ahaa. Mar dambe eedihii waa lagu waayay sida maxkamaddu ay sheegtay. Waxa uu meel lasoo istaagay madal in isku dhaqan ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mujrimkii weynaa ee Axmed Godane, sida afkiisaba uu ka sheegay. Dowladdu hadda waxay qorsheynaysaa ninka in la weeraro, gacantan lagu soo dhigo si markaasi maxkamaddu uu wajaho, waxaana lagu eedeynayaa wax uusan jawaab u hayninbo. Sababta dowladda Soomaaliya waan ognahay inta ee Al-Shabaab la dagaalantay iyo inay Shabaab naafaysay. Runta markaan isku sheegno, Shabaab maanta wuu naafaysan yahay. 2022-dii marka madaxweyne Xasan imaanayay meesha la joogo meeshaan ma ahayn. Waxaa idinkaga sheekeynayaa sheeko yar oo ka dhacday Hiiraan 2022-dii, taas oo aad ka ogaan doontaan farqiga u dhexeeya Shabaab halkii ay joogeen iyo maanta halka la joogo. 2022-dii markii dagaalka Shabaab uu ka bilaabanayay gobolka Hiiraan ayaa howlgalka oo keliya 2 maalmood socda oo xataa dadku aysan wada dhihi karin khawaarij lama dhihi jirin, Argagixiso lama dhihi jirin, ugus lama dhihi jirin. Kaliya wax ereygaas waxaa isticmaali jiray warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan Al-Shabaab ay dhihi jireen, qaarkooda xarakada dhihi jiray, laakiin inta u badan Al-Shabaab la dhihi jiray. Qarax miino oo Al-Shabaab ay u dhigeen gudoomiyihii waqtigaas ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo guud ahaan aaday saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysay, laba wariyaa ku dhaawacantay. Xilligaas waxaan joogay aniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aan ka mid ah suxufiyiinta halkaas ka howlgalaysay. Waxaa loo baahday suxufiyiin dagaalka markaasi soo tabinaysay. Markaasi Beledweyne waxaa laga waayay suxufi laga qaado, iyadoo ay joogeen in ka badan 50 suxufi oo professional ahaa ama yacni warkaas inay yani kofargariyaan ku filnaa. Hal suxufiyaa laga waayay, iyadoo ahayd cabsi laga qabo Al-Shabaab. Howlgalka waa laga soo laaban karaa, intee lagu soo laabanayaa? Gurigaaga ma ku laaban kartid, xaaskaaga iyo noloshaada caadiga ma wadan kartid. Xataa institutionka ama warbaahinta ka tirsanta xataa markaas ma ogolan in qof iyaga ka tirsan ciidamada uu raaco. Yacni heerkaasaa la maraya. Maantana tiktokerskii ayaa furimaha dagaalka jooga oo soo duubaya barxadda weyn afaafka hore ee Taleexa lagu qabanaya madal weyn, 4000 oo qof, 3000 oo qof ka qayb galayso. Heeso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhiirigelinaya la daaraa, gala dagaalka yani guuleysta la daarayaa, guul ama geeri. Heesaha aad wada taqaanaan oo kooxda hidda ay sameysay Abu Xirsi Dhuux, Xirsi Dhuux Ilaahay caafiye. Marka yacni Shabaab meeshaasa laga keenay. Dowladda Madaxweyne Xasan dhul badan waa laga qabsaday, laakiin waa la sarajibiyey, yacni Shabaab awoodooda la sarajibiyey. Maanta marka in Shabaabkaas dowladdu sidaas ay u sarajibisay oo intaa aragtay lagu waayay. Warbixin waxaan sameeyey bishii lasoo dhaafay bartamaheedii, 10 taliyo guuto oo ku dhimatay dagaaladaas ay soconayeen. Waa 3 sano 7 bilood iyo 15 maalmood ayaa Soomaaliya waxay waysay 10 taliyo guuto: Xasan Tuure, Suulnuug Ilaahay u naxariistee, Shataqey, Farxaan Qaroole, taliya Yuuniskii dhawaan la dilayay iyo cadaawihii ku xigay, taliyahii guutada lixaad, guutada sideedaad Mad Dheer oo isaguna lagu dilay Baay, taliyihii Xujaale ee guutada isaguna lagu dilay Hiiraan, waxaa rabaa Hiiraan lagu dilo, waa saxsanahay, Nuur Fari Ilaahay u naxariisto, iyo saraakiil noocaas ah. Warbixinaan dabcan ka sameeyey halkan waan ku baahiyey boggiga YouTube-ka way ku jirtaa. Marka yacni iyadoo meeshaas laga yimid in maanta qof uu yidhaahdo waxaa isku mid ah madaxdii qaranka. Madaxda waa mucaaradi kartaa, qaladaad way sameeyeen, dhib buu jiraa, yani dadku dhibaato way gaartay, laakiin heerka ah Axmed Godane iyo isku dhaqan waaye xoogaa wax laga haboyahay. Laakiin bedelkiis dowladda Soomaaliya isaguna way maxkamadeed doontaa. Sidee baa u aragtaa go-aankaas dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay? Fikirkaada ilmada qaybta shafaalad ilada muuqaalka.
Sharaf waxaa kugu filan in nidaamka Xasan Sheekh ee fasaadka socda ah inuu ku xiray shahaado iyo sharaf waa kugu filan tahay. Sideedaba waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan, shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin. Taas ogaado. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa, inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsi. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay.